Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka mida gobolka Shabeellada Dhexe saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan wadada xidhiirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe kolonyo ay la socdeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qarax miina nooca dhulka lagu aaso lagula egtay agagaarka tuulo la yidhaahdo Gololey, iyadoo qaraxaas uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgal si gaara uga sameeyeen tuulooyin laamiga saaran sida Gololey, Isgoys ilaa iyo tuulada Qalimow oo 30 kilomitir u jirta degmada Balcad, waxaana dadka wadadaasi ku safrayay ay sheegeen meelaha qaar ay ciidamada ka sameynayeen howlgal miina baarisa. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka weli ma shaacin waxyaaba ay howlgalkaasi kusoo qabteen. Ha yeeshee wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada lagu arkay iyaga oo howlgal culus ka fulinaya wadada dheer ee xidhiirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadada xidhiirisa magaalooyinkaas ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay qaarkood ku geeriyoodeen xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxda maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr mar waxa ay ku celceliyeen in wadadaas amnigeeda si weyn loo sugi doono, ha yeeshee weli ay u muuqato mid qaraxyo ay ka dhacayaan, walow ay yaraadeen weeraradii tooska ahaa ee ka dhici jiray iyo shabaabkii dadka wadada u geli jiray.